Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gunta hoos u dhacay dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisii ayaanu qaadaadhigi doonnaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn leh meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee ma arkayse kana soo jeeda Galmudug ayaa markii ugu horreysay mar aan ahayn waxa uu si hoose u taabtay dastuurka federaalka Soomaaliyeed iyo arrimihiisii. Cabdiraxmaan ayaa yacni dastuurka qodobada laga bedelay tiro ahaan iyo xildhibaannimada ee xildhibaanada, suuragalnimada tirada imaan kartaa iyo inta loo baahan yahay labada aqal, kooramka inta uu ku furmo ayuu qaadaa dhigay iyo kulamadii u dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba qormo uu soo dhigay bartiisii uu wax ku qoro wejibuugga ayaa wuxuu ku soo qaatay sawirka dastuurka Soomaaliya, waxaana uu ma arkayse hoos dhigay ama sawirka ku qoran dastuurada. Cabdiraxmaan qormadiisi wuxuu ku bilaabay sida tan, wuxuu yidhi: saddex cutub oo dastuurka ayaa la saarayaa, macnihii saddex cutub oo dastuurka ah ayaa la saarayaa oo meesha laga saaraya gebi ahaanba, halka 45 qodob iyo 97 farqadood wax laga bedelayo. 45 qodob iyo 97 farqadood ayaa wax laga bedelayaa. Waaya, wuxuu leeyahay iyadoo lagu soo daraayo 19 qodob oo cusub iyo 94 farqadood iyadoo lagu soo daraayo oo cusub oo aan ku jirin dastuurkii asalka ahaa, waxaana la tirayaa saddex qodob iyo 26 farqadood. Sheekadan aada u fahm. Waxaa la yidhi 45 qodob iyo 97 farqadood ayaa la bedelayaa. Kow, wuxuu leeyahay 19 qodob iyo 94 farqadood oo cusub oo aan ku jirin dastuurka asalka ahaa ayaa la kala bedelay. Waxaa lagu soo darayaa buu yidhi saddex qodob iyo 26 farqadood oo cusub oo hor leh. Intaasna waa la kala bedelay. Dhammaystir miyaa mise waa bedelaad? Marka waxaani Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay ma dhammaystir baa mise dastuurkii oo la bedelayo wey? Kalfadhigii kasta ee baarlamaan wuxuu ku guntamaa kooram 139 xildhibaan golaha shacabka ah, 28 ama 28 aqalka sare. Labada aqal, haddii aqalka golaha shacabka ah oo ka kooban 275 ama 75 ay fadhiisanayaan, kooramka waxaa loo baahan yahay 139, halka aqalka sarena oo ka kooban 54 senatar marka kooramkiisii uu furmaayo uu ku furmo loo baahan yahay 28. Haddaba Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay haddii ay isku imaanayaan labada aqal waxaa laga rabaa 167 xildhibaan ayaa laga rabaa labada aqal markay isu yimaadaan kooramka inuu ku furmo. Doodaha dastuurka ee socda laba fadhi oo keli ah ayaa kooram loo helay.
Dastuurkan inta laga doodayay laba fadhi oo keliya kooram loo helay buu leeyahay. Waayahay, kadibna waxaa la yidhi kooram looma baahna ee hore ha loo socdo. Yacni wax koorama loo baahan yahay ma lahanuu yidhi. Ma haddii kooram la waayay, laba jeer keliya kooram la helay, kooram looma baahna, ha laga socdaa la yidhi yidhi. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay ansixinta dastuurka waxaa loo baahan yahay saddex dalool labo oo ah 220 xildhibaan oo labada aqal ah ee baarlamanku isku raacaan. Haddii dastuurka la ansixinayo intaasaa loo baahan yahay markay ugu yar tahay in ay u codeeyaan. Waxaa beddelkeeda lagu ansixinayaa waaya. Haddaba maadaama ayuu yidhi, fiiriya macnihii marka ma aan ku celiyo, ansixinta dastuurka waxaa loo baahan yahay saddex dalool laba dalool oo ah 220 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka isku raacaan. Maadaama aan la helaynin tiradaas, haddaba maadaama tiradaas aan la helaynin, lifekii cawada waxaan kugu sheegay ama xalay in ma arkayse macnihii Xasan uusan xildhibaano kooramka ama tiradaasi aanu heli karin uu dastuurka ku ansixiyo. Marka maadaama tiradaasi aan la helaynin, waxaa beddelkeeda lagu ansixinayaa fariin fiidiyow laga soo duubay ama qoraal lagu soo diray. Fiidiyo waa soo duubaysaa, saasaa lagu ansixinaya layidhi. Kow, xiise ma laha ciyaar garsooraha iyo laacibka hal qof isku yihiin, sababtoo ah natiijadeeda ayaa la sii og yahay. Mase foga maalinka ay qoomamayn doonaan guddoonka baarlamaanka oo danaha yar dhaafsanaya sumcadda iyo kalsoonida baarlamaanka iyo xasiloonida iyo xildhibaanada ballanqaadyada sugaya. Cabdiraxmaan wuxuu og yahay in Aadan Madoobe haddii shaqadan uu galo la tuuri doono. Wuxuu og yahay in baarlamaanka ay ka hor imaan doonaan Aadan Madoobe. Wuxuu og yahay Lafta Gareen oo isaguna in badan ka difaacayay xildhibaanada in Aadan Madoobe meesha laga tuuro in ay kala dhaqaaqi doonaan. Wuxuu garanayaa in Aadan Madoobe washamsi lagu qaadi doono, xildhibaanadana aanay difaaci doonin, in waxa uu ansixiyeyna oo Xasan uu u sameeyeyna aanay shaqayn doonin. Waxyaabaha qosolka le waxaa weeye marka in fiidiyow lagu ansixin doona dastuurkan, Facebooka lagu ansixin doonaa dastuur la yaab la waay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormadiisii macnihii dastuurka taabanaysay halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Runtii waa wax cajiib ah. Macnihii dastuur bedelid miyaa lagu tilmaami karaa buu yidhi, mise macnihii dastuur wax ka bedelid ayaa lagu tilmaami karaa? Marka su-aashaasi maadaama shacabka Soomaaliyeed uu soo weydiiyey, annagana shacabka Soomaaliyeed sharafta leh ayaan u xawilaynaa. Shacabka Soomaaliyeedow, dastuur bedelid miyaa mise dastuur wax ka bedelid? Dastuur wax ka bedelid miyaa mise dastuur bedelid weeye? Haddii intaasoo qodob laga bedelaayo, intaasoo qodoboo cusubna lagu soo daraayo, intaasoo qodob oo hore ugu jirayna la tuuraayo oo la tirtiraayo. Su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garatayna adiga soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qormadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee dastuurka Soomaaliya tooska u taabanaysay, waxyaabaha lagu daraayo iyo waxyaabaha laga reebayo, walaalayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor horta waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ilaahay hayna aqbilo dhammaanteenna, jannadana Allahna wada geeyo xisaab la-aan. Ee Ballanteennu waxaa weeye Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgahooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.